Qariyo rag ku dhaca. Marka ragna waa iska waa qarsoon yihiin oo dhaqaalay ku bixiyaan, ragna waa la isticmaalaayo, maxishoodayaasha la isticmaalo. Waa ninkan iyo ninkii ahaa Ayuub ahaa oo maxaa la dhahaa iska dhigayay qabiilka Daaroodkaa inuu u hadlayo oo qabiil ku jiro oo qabiil u danqanayo oo dhaqan. Run ahaantii reer Puntland dhaqankeeda maba lehba ninka. Ilaahay haddii laga ragga reer Puntland rag sidaa u hadla ma waa ku yaryihiin. Dhaqanka reer Puntland Ayuub ma leh, ma leh. Hadduu leeyahay calashaan xumaanta aniga uu igu suubinayo iyo waxa uu igu suubinayo 24-ka saac Siciidaniyo Axmed Madoobe la jira oo la taagan, ma arkaysa dad reer Jubbaland oo maanta oo badan oo garab ku siinaya. Labadaa nin oo reer Puntland ah, midna Sheekh Cabdi Xirsi yahay, midna uu yahay Ayuub yahay, miiryahan ku sheegay oo maalin dhaweyd kaga hadlay. Ayuub waaba iska aamusayba. Kii intuu soo labistay buu haddana been kale inta la imaado wuxuu yidhi wallaahi Etoobiya iyo maya asagiyo annagiibu raba inuu wax noo sheego, Etoobiya iyo Kenyaba Axmed Madoobay la jiraan. Bal eeg ya damin, annagiibuu rabaa inuu wax noo sheego, Etoobiya iyo Kenyaba Axmed Madoobay la jiraan. Let me tell you, Etoobiya iyo waxa aad ka hadlayso horta aan kuu caddeeyo, jaahil baana tahay, aqoonna ma lihid, qalbigaadna ka jiran tahay. Haddaadan qalbiga ka jiranayn, intaan ku daynay oon ku daynay oon ku daynay oon ku daynay baad joogsan la'dahay. Waxa aad ka hadlayso aan maanta kuu caddeeya waxa ay tahay, shacabka aad khaldayso oo aad luminaysana in lagaa qabtay mudan tahay. Kanadaadna joogtaa, fidnada haddaadan joojin iyo dhibaatada haddaadan joojinin, waad og tahay qofka wuu hadli karaa, waa run, laakiin waxyaabaha qaarkood lagu hadlayo, qof dhan oo mas-uul ah oo xasaanad leh oo dhul joogta inaad maalin walba dafirto ood been ka sheegto oo aad ummadda ku dhahdo Axmed Madooba Etoobiya iyo Kenyaba la wada socdaan, oo magaalada Doolow oo la joogo, maxaa la dhahaa, ciidamo waxaa jooga Axmed Madoobe uu leeyahaa jooga aad dhahdo, ood waxaasoo dhan waxaad ku caddayn karta aysan jirin, xaqiiqda meesha taallana aysan jirin, waa dhibaato adayna dembi kugu tahay. Believe me baan kugu idhaahday, aday dembi kugu tahay. Isku waddan baan ka imaanay. Baas gurigaas iyo ilmahaagaas baad waxaad u rabtaa inay noolaadaan, ilmo kaloo Soomaaliyeedna waxaad rabtaa dhiiggoodii inuu daato. Waxa uu ku daadanayana qof fahmi kara matiid, maxaa yeele xasad iyo xintan iyo qalbigaagaa jiran. Aqoon dowladnimo iyo Soomaalinimo qofka, people can say whatever they want, but can they act? Ma samayn karaan ficilka? Ma samayn karaan? Ma la imaan karaan ficilka? You can talk, waa act garayn kartaa inaad wadani tahay, you can talk, qof aan hadli karin ma jiro, balse can you prove it? Waxa aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegayso ood ku sheegayso bahalka inaad ka duwan tahay ma caddayn kartaa? Waad ka liidataa baan aniga aaminsanahay, waad ka liidataa baan aaminsanahay. Wax iska kaa qabtaa la waayay. Nabad iyo nololna haddaysan iska kaa qabanin, ayagaa magacooda ku lumaya. Aan idiin xaqiijiyo xaqiiqda waxa ay tahay. Dowladda Etoobiya oo uu nagu dirayo oo uuna leeyahay Axmed Madoobay la socotaa, oo uu dadka raba shacabka inuu ku khaldo oo uu dhaho Axmed Madoobay la socotaa. Horta dowladda Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu yidhi waa lala socdaayo, wuxuu yidhi Etoobiya iga haysata gobolka Gedo. Etoobiya inaysan gobolka Gedo haysanin baan caddaynay, ixtiraam nagula joogto, annagana aanan u saxiixin oo dowladdii federaalka Soomaaliya u saxiixday, shuruucda caalamkana inay nagula shaqayso. Wixii carqabad inta ka dhacay, wixii buuq inta ka dhacay, marna Axmed Madoobiya inta laga soo diraayay, marna dowladdii federaalka inta laga soo diraayay, markay Etoobiya xamil weydo, kowdii hore Axmed Madoobe iyay naga bixisay oy tiri ma soo geli kartaan. Kadibna dowladdii federaalka Soomaaliya waxay ku tiri dadkiina la heshiiyey, ila annaga inta amniga aan hayno mas-uuliyad darro iyo khayra mas-uulnimo inay dhacdo ma rabno. Qofka markuu asaga is-sharfaa la sharfaa. Aniga iyo Etoobiya sharci baan ku wada joognaa, sharcigaana adiga igama qaadi kartid, dowladda Itoobiyana kuma ceebaysan kartid, anigana igama dhigi kartid inaanan qof aan jirin oo magaaladii joogto oo macno la-aan ku joogto oo iska fadhida inaan ahay.
Ummaddana ma khaldi kartid oo cadow kagama dhigi kartid. Etoobiya Axmed Madoobe u soo kaxaysay oo u keentay oo Axmed Madoobe ku baabi'inaysa kagama dhigi kartid. Wax ummadda kaa qabtaa la la'yahay. Dowladda Etoobiya maxay noo qaban kartaa? Waxay noo qaban karta ma jirta. Amnigeennii bay sugtay, laakiin dhexdeenna waxa ku jira waxay noo qaban karta ma jirta aanan ahayn inay nimankaa naga hayso. Annagana intaa ka badan kamaanan codsanin, intiina waa ka helnay, intiina waan ka helnay. Waxaad tidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la dhahaa iyo Axmed Madoobe tiim ku dhex jira oo adoo kaleeto ahoo adigana aad raalli ka tahay, adinkoo guruub ah oo wada wadaadda lunsan ah baad waxaad raalli ku wada tihiin Axmed iyo dowladda federaalka inay isku dhex dagaalaan gobolka Gedo. Anna waxa aan u soo baxay oon u joogaa waa inaysan taa dhicin. Waxa iga fakatay waa magaalada Balad Xaawo oo adoo kaleo afku dhiigle ah aad fakisay, adoo kaleoo afku dhiigle ah aad fakisay oo aad ka dhigtay Axmed Madoobe ciidankiisa oonan joogin oo ciidankii dowladda uu laaluushay baad kaga dhigtay Axmed Madoobe inuu ciidan ku leeyahay. Hadda Doolow baa waxaad kaga dhigtay inuu Axmed Madoobe ciidan uu leeyahay oo Axmed Madoobe ka amar qaata ay Doolow joogaan. Hal ciidan oo Axmed Madoobe ka amar qaata gobolka Gedo ma joogaan. Laakiin Axmed maadaama uu waashay oo meel kasta dhaqaalo uu ku bixinayo oo qof walba uu leeyahay ila jirso dhaqaalaan ku siinaya, qof walba lacagtuu rabo waa ka qaadan karaa. Laakiin waxa laga hadlaya waa ficilka. Meesha aad lacagaha iyo dad aad raadinayso, ficilka weeye inaad raadiso, ficilka weeye inaad raadiso. Waxaad og tahay inaysan Doolow Maxamuud Sayid uu soo geli karin. Waxaad og tahay Dhuumaal inuusan soo geli karin. Waxaad og tahay nin walba oo Axmed Madoobe la shaqaynayay oo Jubbalandtii hore ah inaysan Doolow soo geli karin baad og tahay. Waad qabsatee, waxaad tiraahday dowladdii Etoobiya Axmed Madoobay la shaqaysaa oo Axmed Mado anaa idiin sheegaya runtii Etoobiya iyo Kenyaba Axmed Madoobay la shaqeeyaan si aad dadka ku lumiso, si dadka aad ku lumiso oo mustaqbalkooda u lumiso ood u dhibaatayso oo faqri ugu riddo oo aysan madaxa u qaadin. Shalayta markii aniga la idhaariyey sidaad u burburisay, aad u rabtay inaad ummaddii u tusto dhaartayda inaysan macno la'aan ahayn, ayaad maantana ku socotaa inaad ka dhigtid inaan anigoo Doolow joogo oo madaxweynihii ah oon la iigu soo geli karin magaaladan inaad burburiso. Dowladda Etoobiya haddaysan anigoo madaxweynaha igu ixtiraamaynin intaa may samayseen, sababtoo ah sharci bay maanta ku haysataa ay dhahdo labadoodaba waan celinay. Maxaa yeelay dadkiina ma rabaan, madaxweynihiina waa joogtaa. Maxaan kaa rabaa dadka maalin walba ninkaan dhegaysto, wadaniga qofka marka uu iska dhigayo xaqiiqduu gudbiyaa, xaqiiqduu ka hadlaa, caadifad iyo isaga damiciisa iyo isaga waxa uu raba kama hadlo. Ayuub waaba caddaystayba inuu qabiil u hadlayo. Ayuub waaba caddaystay, kabta Ayuub waa caddaystay inuu koox Axmed Madoobaha hadda raacsan yahay oo qabiil iyo dadkii inuu u kiciyo rabo, daaroodnimo beena uu dadkii uga owrkiciyo Axmed Madoobe loola jirsado. Waaba caddaystayba oo ninkaas oo kelmad beena maba sheeginba. Qofka markuusan beenlow ahayn oo waxa uu rabo uu caddaysto waa wax la gartay. Afku dhiiglaan ahay aniga, qabiil baan u dagaalamayaa, qabiilkaasna waxaan ugu owrkacsanayaa kaan raba, kan kala shaqo kuma lihi. Waa caddaystay ninkaa inuu shilimaan qaato, inuu dan wato, inuu yahay nin maxaa la dhahaa qabiilkaas been uga owrkacsanaya, qabyaaladiisaas beenta ah wata, dadkana ka dhaadhicinaya. Waa caddaystay. Maxaa yeelay Axmed hadda clip uu soo geliyey shalaan arkayay oo odaygii nabadoonka, odaygii ugaaska ahaa uu ka laga hadal siinay, ugaaskaad ceebaysatay. Waxa uu ku hadla, annaga Hawiye naguma soo duulin, Abgaal naguma soo duulin. Waxaan Hawiye ula tirsanna ma taalo, waxaan Abgaal ula tirsanna ma taalo. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud baa dembi naga galay, Xasan Sheekh Maxamuud baana lala xisaabtamaya. Midda kaloo yaabka ah waxay tahay Axmed Madoobe Oo Xasan Sheekh Maxamuud afartii cutub usoo saxiixay. Axmed Madoobe oo, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii inuu laalay raalliga ka soo noqday. Axmed Madoobe oo ugu loobay baa maanta, shalay muxuu ahaa marka? Shalay markuu dhulka iyo dadka luminayo, Puntland luminayo, muxuu ahaa? Qabiilkiisa qabiil ma lahayn miya? Marka maantuu qabiil yeeshay. That means waa hypocrisy-ga ugu weyn oo qofka dadka khaldi karo, dadka lumin karo uu ku hadla. Axmed Madoobena qabiil uma socdo, jifadiisii ilmihiisuusan ilaa alashaan damiciisa kaga horeeya wax walba laloo qabiil dhan. Marka horta dadka garashada laga khaldayo oo wiilkan dhalinyarada ah ku xiran, yaan laydin qaldin. Waxaa nagu kalifay inaan maanta dadkaa u jawaabnana waa ummadda inta la khalday, daaroodisimka iyo hawiyisimka iyo laga dhaadhicinayo, oo labadan qabiil oo laysku dirayo, maalin Ilaahay keena sheekadoodii ay socota aan ka soo daalnay. Shaksi Xasan Farmaajo la dhahaa awalna dhibaateeyey, asagoo nagu reer ah buu reer ahaan noo dhibaateeyey. Maantana oo koox la socoto oo damac le la socotaana dhibaataysay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo ama qabiil ha ka ahaato, xumaan qabiil ha ugu jirto, ama dan khaas ha u socday, baana dhibaateeyey oo si xun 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 oo liidata noo dhibaateeyey. Markuu aniga xerada ciidanka anoo ku dhex jira iiga dhex qaadanayay ciidanka, haddaan gabar Daarooda ahayd, rag Daarooda iiga qayliyaa la arki lahaa. Waa hadduu qabiil jiro. Markuu Al-Shabaab ii geynayo, waxaa la socday Maxamuud, waxaa la socday Maxamuud Sayid, waxaa la socday Axmed Madoobe, waxaa la socday Farataag, waxaa la socday Xamsa, wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman aniga igu jifa ah oo in la idilo raalli ka noqday si ay aniga iiga banaystaan meesha, ayagoo wada socdaa in lay dilo, Shabaab la ii geeyo laga shaqeeyey. Nin hadlay ma ka hadleen? Nin calashaan nin hadlay ma jiraa? Ile waa war qof dhan oo mas-uul ah oo inta la qabsaday Shabaab loo geeyey oo meeshaas inta laga kaxaystay meel kale la geeyey. Waa war ka sokow xeradii ciidanka aan ku dhex jiray, ciidankii inta la iiga dhex qaaday anoo ku dhex jira, gabarh Soomaaliyeed, hooyo ah, mas-uul ah, ayadoo meeshii ku dhex jirto, war ama madaxweyne matiid idhaha ama madaxweyne hataa idhaha, dadkana dhibaatadaha laga daayo, u soo gashay xeradii ciidankaana inay ku badbaadiso. Hal mar ciidankii laga qaaday. Maalinkii intaan inaan albaabka istaagaan damca, wiil dhalinyaraa wuxuu igu yiri oo ciidanka Gorgor ah, wallahi waa ilma, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adaa dhimanaya, adaa rafaadayu, adaa lagu kala tuuri, adaa kufi, adaa dhici, adaa jabi, hal qof oo kuu hadlaya ma jirtuu," yidhaahday. Oo calaashaan warbaahintii iyo wixii oo dhan warkaan waxaa laga dhigayaa waxaasoo dhan rag iswada wata baa adiga ku diidane, na raac oo soo baxoo na raac. Wallahi wiilkaas waa xasuus dhibaatada iyo cadowga aad leedahuu yidhi: "Madaxweyne, inta uu la egyahay haddaad og tahay, na raac madaxweyne." Mayna raacayaan ku iri, laakiin hal mid baan kaa ogolaanayaa baan ku idhaahday, inaan albaab istaago oon jug i gaarto ma samaynayaan ku idhaahday. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday inuu ciidankii xeradii anoo ku dhex jira qaado, ha qaado. Maalinkaas lama arag nin hadlaya. Hubkii nalaga qaatay, nala dhibaateeyey, intaasna lagu soo sameeyey. Xeradii yaa noo hadlay? Dadka markaan kul yaa noo hadlay, waxaa noo hadashay oo xeradii in lagu soo celiyo, ciidan lagu soo celiyo oo qasab in la ilaaliyo ka dhigtay Catriona Leon, maxaa la dhahaa, ergeygii gaarka ahayo UN-ka baa dowladdii ku qasabtay in arrintaasi dib amniga meeshaa la sugo. Ilaahay wuxuu noo bixiyey gaaladii buu noo bixiyey oo na caawinaysa oo nagu caawinaysa. Dhibaatadana yaa nagu samaynaya, yaa wax walba hadlaynaya, yaa mid walaad iska dhigaya oo shaydaana oo iska dhigaya inuu saxsan yahay oo ummadda inuu saxsan yahay isku arka. Dhibaatada intaa la eg yaa keenay? Oo anigoo la idhaariyey oo, maxaa la dhahaa, subaxii la idhaariyey habeenkeedii yaa u kaba gashtay inuu ummaddii ka tirtiro inaan in la idhaariyo madaxweynihii aan ahay, oo intaasoo dhibaata inay khalkhal iyo dhibaato ku jirto oo arrintii dhanba bedel yaa yidhaahday? Ninkan waxaa sameeyey bahalkiya iyo guruubuu la socdaa kolba sameeyeen, iskama warqaba dhibka uu geystay. Asagiibaa wuxuu rabaa inuu ile dhibaatadaan socota iyo waxaan socota aa ujeedaan Soomaaliyay, meel yar baa second baa lagu kala bedelaa, second in yar. Dadka markay ku leeyihin ha ilduufin, in yar in yar baa lagu kala, koox baa is aruursan karta, wixii jiroo dhan dhanka kale u jeedin kartaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Qoom aan isdullayn ma dulleeyo. Adinkaa raalli ka noqonaysin shacabkiyo.
Adinkaa raalli ka noqonaysiin oo daawanaysiin oo dhegaysanaysiin oo uu isaga kiindhigayaa muwaad wadani wadani buu isaga. Markaan ka hadlay, bal mu iska aamuso, bal mu iska aamuso. Waa isla qumayaha intuu soo galay miirihii, wuxuu rabaa inuu been Axmed Madoobe Doolow. Axmed Madoobaa ciidankiisa joogaa. Ninkii Maxamuud Sayid ahaa iyo nimankiiba waxay ku kulmeen halkaasoo dowladdii Etoobiya waxay ku tiri, "Adinka Soomaalida wada hadla." Yaa ma dhex fadhiday Axmed? Markaasuu haddana wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe, dowladda Etoobiya waxay wadataa Axmed Madoobe. Annaga dowladda Etoobiya inta keliya ay noo qaban karto oo nidaamka dawliga ah oo caalamka u dhex yaalla waa inay amnigeeda sugtaa, ciday noo soo dhexgelin kartana aysan jirin, dhexdhexaadna ay noqotaa. Intiina waa na tustay. Adiga inta aad samaynaysid ood hallaynaysid oo dhibaatada aad nagu wadid ay la eg tahay, dowladda Etoobiya naguma wado. Waa adigoo shaksi ahan ku idhi, waa adigoo shaksi ah. Dhibaatada aad geysanayso iyo dhibaatada aad ummadda u geysanayso, maxaa la dhahaa magaciisa, muxuu ahaa, Sheekh Cabdi Xirsiyo, shiikhna ma tiide. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inaysa Etoobiya geysanin. Wallaahaa maray, waa xishoodaan xataa. War hadduu khalad ka dhaco oo aan hadalno, waa xishoodaan. Maxaa yeelay sharci inuu qabanaya ogyihiin. Sharci kuma qabanayo, wax ku qabanayo reer ku qabto ma lihid, sharci kuma qabanayo. Afkaaga halkaasaad la soo taaganta, waa taagaanaysaa, bararaq baad ku haysaa. Waxa aad at least wariyaashaas iska hadla noqo, laakiin ummadda aad khaldayso oo ajandaha intaad usoo samaysata aad inaad khalada aad rabtid iyo aniga dhibaatada aad igu tahay oo intaas inta dhibaato ay igu tahay, war ka joog. Maxaa maalinka hadal yar buu ah maalinka hore waxaan kaa soo qaaday oo ahayd Xasan Axmed waxaa loo aaday Addis Ababa, waxaa loo aaday Axmed Madoobe, maxaa la dhahaa, iga qabto iga wayo. No, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u aaday inuu qof iyo cod ku qabsan karo gobolka Gedo oo gobolka Gedo gacanta loo soo geliyo. Waxaa la dhibaataynaya waa aniga. Waxa uu shalay yidhaahday Etoobiya iga haysata, anigay ahayd gobolka anigaa joogo. Maantana muxuu leeyahay? Ayada ilaalinta ay ilaalinaysaan joojiya, igu soo wareejiya. Idinkala dhex geli mayno, adinka dhexdiina heshiiya. Laakiin annaga inaan mas-uuliyaddeena amniga inaan sugno oo dadka say rabaan amniga ugu sugno waa sugaynaa. Hadduu caawa madaxweyne matiid idho Etoobiya madaxweyne bas waa yahay, marka gobolkan maxaa laga sameeyaa? Dowladda soo leeshaan maxaa dadka rabitaankooda muxuu yahay? Maxaa laga sameeyaa? Maxaa la yeeli karaa? Siyaasad ahaan waa lasii fiirin karaa. Waxa aan aniga dhulka maanta u joogay oo sacrificeka intaa leegaan u sameeyey waa inaanan siyaasad ahaan gobolkan la iska soo dhexgeli karin. Intii baad rabtaa inaad burburisid, intii baad rabtaa inaad ka dhigtid baabax ka dhigtid. Waay, xasdi baa kugu jira iyo xin iyo mid kaloo adoo kale oo wadaad ahaa wuxuu kaa dhaadhiciyey tuubaatiin tuugo. Ummadda sida Xasan Sheekh Maxamuud dhulka u boobayo ayaad ummadda masiirkeedii hunguri inaad heshaan guryihiinnii adinkoo jooga baad ilmihii yararkoo Soomaalideed inaysan mustaqbil helin, nolol helin. Xasadnimo baad halkaa kasoo talaagoonaysaa. Waxaad usoo talaagoonaysidna mataqaana. Wallaahaa maray iyo bilaahaa maray, afkaaga haddaadan iga haysanin oodan mar dambe waxa kugu xiran soo nabad iyo nolol maaha. Ayagana haddaysan ama nabad iyo nolola eedda qaadanaysa ama sharciga Kanadiyaankan ku geynayaa oon kuu saarayaa inaad 24-ka saac weerar ku tahay nolosheena. Dadka aad u tusaysa inaanan madaxweyne ahayn, inaanan exist garaynin, inaan anigoo haween ah sidii la doono in layga yeelo ay xaq tahay, dowladdii Itoobiyana aysan ixtiraam noo haynin, Axmed Madoobe ay la socoto. Yaa kugu yidhi dowladda Etoobiya? Ma annagaa kugu nidhi? Ma annaga Doolow annagoo joognaan kugu dhahnay annaga dowladdii Axmed Madoobaa lala socdaa oo dowladdii Etoobiya Axmed Madoobay wadataa? Axmed Madoobe hadday wadato, ma aniga meesha iga bixiso? Ile saad sheegaysa waa sidaase. Dhibaatada Axmed Madoobe haysata maanta ugu weyn waa inaan gobolkii Gada ka saaray, waa inaan sharci uga saaray. Dhibaatada Axmed Madoobe maanta haysato meel walba maanta haysato waa run. Dowladda Kenya waxaad doontaad ka dhigi kartaa, waa run. Dowladda Kenya Axmed Madoobe waa wadaa, waa jiidaysaa, laakiin dowladda Etoobiya ma jiidaysa Axmed Madoobe. Hadday jiidayso, Maxamuud Sayid baa halkaa nalooga soo gelin lahaa. Run ahaantii Wallaahi dadkan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in maalin walba nin liito uu marin habaabiyo, maalin mid uu qabiil ugu awrkacsado, maalin mid diin ugu awrkacsado, maalin mid danihiisa halkaa inta iska soo inuu export isaga ugu awrkacsado oo danta uu leeyahay uu kala hadlo keliya, sida uu asaga wax u rabo uu ugala hadlo. Wallahi waa ayaan daro. War qoon aan isdullayn Ilaahay uma duleeyo. Adinka ha isdullayninoo waxaasoo kale ha dhegaysanina. Iimaanka Allah idinka qaaday, waxaasoo kale ha dhegaysanina. War qofka noocaas ah oo 24-ka saac afkiisaas uu kala qaadayo iyo beenta uu u kala qaadayo iyo wadaniga uu iska dhigayo aysan wax, wallaahaan idiin maray iyo bilaahaan idiin maray iyo tallaahaan idiin maray. Ninkaa habeenkaas naxdinta aan ka naxay oo maalinkii la idhaariyey uu usoo kaba gashtay inuu siduu u burburin lahaa oo waa joogaa Canjeex maanta. War Canjeexow, ninkaa maxaa ka qalda abaya? War ninkaa Canjeexow, hadalo, waxaa ku dhahdaa madaxweynihii baa la dhaariyey. Gabar kalaa wallahi inta markhaati bay iiga yihiin raggii meeshaa fadhiyey. Gabdhaha inta naxay, ma aqaan gabdhaha, aqoon uma lihi, inta baxeen oo Twitter kala furteen bay waxay dhaheen gabar baa lagu dhaariyey magaalada Garbaharey. Kii ila fadhiyaa wuxuu damcay inuu si kale u dhawree waad darantaan ku intuu ibaryo, madaxweyne sug, war maxay tahay waxa socdaan ku waxa socda? Ilaa Farmaajo baa oo la soo geliyey oo la yiri suubalaan burburino. In adeertaabaad siisay meeshii waa waray. Maxaad hesheen maanta? Kuwii shalay saa sameeyey oo ninkaas iyo niman la mid ah ile hadalka loo soo dhibay waa kan ugu liiteen. Wallaahi inaanan gabadhaa aqoon, markhaati bayna iiga yihiin maanta rag badan inaanan gabadhaa aqoon u lahayn. Twitter space kale ay furatay ee u furatay inay dadkii weydiiso gabar baa la dhaariyey. Ninka noocaas ah oo baa raba inuu waddan kale kuu eedeeyo oo ku dhaho Etoobiya waa cadow. Cadow adigaa ah ummadda Soomaaliya, adaa cadow ku ah shacabka Soomaaliyeed, adaa cadow ku ah jiritaanka Soomaalinimada iyo diinta Islaamkaba adaa cadow ku ah. Se haddaadan diinta Islaamka cadow ku ahayn, been maadan sheegteen. Haddaadan diinta cadow ku ahayn, dadka masaakiinta oo muslimka oo la laynaya maalin walba raalli kamaadan noqoteen. Wallahi waan daale, waa halkaasaa maraya. War hal kelmadoo uu yiri baan ka hadlay, intuu soo qabsaday wuxuu is yidhaahday dadka khalad, haddana dadka khalad. Maya, wallaahi Etoobiya waxay la jirtaa Axmed Madoobay la jirtaa iyo Kenyaba. Hadday Kenya, hadday Etoobiya Axmed Madoobe la jirto, Maxamuud Sayid Madoolow laga soo dejiyo. Ilaan dadka waxaad nacaybka aad u samaynayso iyo xumaanta aad u samaynayso inta ay la egtahan kuu sheegay. Aniga Itoobiyana isku hadlayn mayo, Kenyana isku hadlayn mayo, Ilaahay baan isku hadlaynayaa. Ilaah xaqa sharafka aan issharfayo way waxay Etoobiya ii sharfayso. Ka cabsashada aan Ilaahay ka cabsanayo oo iimaanka aan leeyahay way waxa la ii ixtiraamayo oo inaan dhulkaygii joogo, waxa aan codsanona sidaan u codsanona loogula dhaqmo, oonaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa iyo Xasan Shiikho sharcigaana qaba bus iyo dowlad isku bax waliyo bile kaasoo kale waa wallahi waa yaaba Soomaali. Farmaajow, Farmaajow, qashinka aad wadato ummadda Soomaaliyeed qashin baad kusoo dhex siidaysay, qashin baad kusoo dhex siidaysay. Mid walba inuu hadlo iyo siya war midaanu fulayga aan ummadda waxba u qaban karin, bakhaylka ummadda aan waxba u qaban karin ayaa ummaddii ka cod dheer. Qofkii wax qabanayay oo taagnaa oo nafta ka dhacaysay waxaa ka nabad iyo nololay. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, tan waa taad ku lumi doontaan. Soo xisbi ma tihiin? Soo Soomaalinimo uma taagnidin? Shalay Fahad Yaasiin baa wixii bannaanka idin dhigay, maantana iska qabta Sheekh Cabdi Xirsi iyo waxa la midka ah. War sharafka iyo karaamada iyo iimaanka aan leeyahay waaye waxaysan Etoobiya Axmed Madoobena iigu soo gelin karin, Xasan Sheekh Maxamuudna iigu soo gelin. Waa sharciga halkaa aan ku joogo, naftaydiina u huray, maalkaygiina ummadda ugu huray, naftiina iiga dhacda oo halkaa aan u fadhiyo. Ma awoodaa inaad samayso? Dadnimadaa ma leedahay? Ma awoodaa? Ma awoodaa inaad in yar ummadda u qabato aanan ahayn inaad hadasho keliya? People can talk, qof aan hadli karin ma jiro. Ma awoodaa rafaadka iyo silica aan ummadda u maraya inaad u martid? Ma awoodaa? Wallaahaan maray, markhaati ummadda Soomaaliya ka ahaato.
Wallaahaan maray haddaan hadal kale kaa maqlo, hadal kale haddaan kaa maqlo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maxkamad baan ku soo saaray. Adaana ugu sahlan dadka, adaana dadka ugu markaad shacabkiioo maga ummaddii waxay ku leeyihiin inagoo maga maalin walba been baa naloo sheegay, annagoo dhulkii dhex taagan baa been naloo sheega. War haddaa i dafirayso aniga ha ka hadlin Jubbaland iyo arrimaheeda ha ka hadlin, sidaa doonta igu dafir, laakiin inta qabsatid inaad shacabkii ku dhahda Etoobiya cadow idinku ah, Kenya cadow idinku ah, Axmed Madoobay labadaba la jiraan. Of course Kenya waa caddaysatay, laakiin Etoobiya ma caddaysan. Diblomaasiyadda aan ku wada joogno iyo nidaamka aan ku wada joogno iyo sharciga aan ku wada joogno ummaddii inaad ku dirto oo waxa aad ugu diraysa aad been ay tahay ood iskaga dhaadhicin. War had wallah waa yaabaa waxyaabaha aad sheegaysid iyo waxyaabaha aad daldalaysid yaa kuu soo wariya. Hoteelkii baa laysla dejiyey, hoteelkii ay BB1 buu ka yimid. Haddaad run sheegayso waxaad qirataa inuu Maxamuud Sayid u soo yimid inuu kusoo dhex dhuunto arrinta. BB1 buu Axmed Madoobe ka soo diray, uu uga soo diray tag meesha oo ku dhex dhuumoo tag. Markuu imaadeen Etoobiya noqay tiri, ma gelaysidee noqay ku tiri, ma gelaysidee noqo. Muxuu soo qoray? Warqad buu soo qoray. Muxuu ugu qaban waayey markuu warbaahin ugu qaban waayey geedka cambaha? Muxuu ugu qaban waayey warsaxaabeed ugu qaban waayey? Waxaasoo kaleeto oo ummadda lagu baabi'inayo oo lagu dhibaataynayo oo mustaqbalkeeda lagu samaynayo ayaad afkumaal u tahay. Waddan Etoobiya cadow nagu aha leeda, adaa maanta cadow ah. Wallahana been sheegin, adaa maanta cadow ah. Etoobiya ixtiraam, ixtiraam waxaan ku wada joognaa ah diblomaasiyadeed baan ku wada joognaa. Waxay maanta nooga hadlaysay oo inta hadda aan joogna ay nooga hadlaysayna maanan arag. Iimaankayga iyo sharafkayga iyo karaamadaydana way waxay nagu xurmaynayso. Ixtiraam waxaa naga dhexeeya, mutual interest ahaa naga dhexeeya oo ixtiraam oo cadowgaas inaan iska wada ilaalina ahaa naga dhexeeya. Kabaqaad uma nihin annaga. Shalayna Xasan Sheekh Maxamed intuu qabsaduu yidhi Etoobiya gada iga haysata, maantana intuu qabsaduu wuxuu yidhahda Etoobiya iisoo dhiibo gada ii keen. Intaasaad sheegi la'dahay. Haddaad nin raga tahay intaasaad sheegi la'dahay. Markaasaad Axmed Madoobe iyo waxaad ula cararaysaa cid kale. Etoobiya shalayna ma haysanin gado, waxaan ku joogay maxaa la dhahaa nabad ilaalin, adinkaa noo saxiixdeen. Maantana aniga kuuma dhiibi karo, gacantaada ma gelin karo. Axmed Madoobena ma wato, Suubanna ma wato, dowladda federaalka Soomaaliyana sharci darro uguma adeegayo. Intaasaan ugu mahad celinaynaa ay ku ammaanan tahay. Intaasaan ugu mahad celinaynaa ay ku ammaanan tahay. Qiro waxaad tahay, adiga isku sheeg, qof kale intaad u sheegin. Adiga is ogow horta inaad tahay baal xunay u dhammaatay. Adiga is ogow inaad fulay tahay. Adiga is ogow inaadan dadnimo lahayn oo bahal dhintay aad tahay. Wallahi inaan weligay qof inaan intaa caayo rabin, wallahi inaan weligay qof intaa caayo rabin. Qof dhintay inaad tahay oo xasad ah oo baktiyey, horta is ogow adiga. Habeenkii la maalinkii la idhaariyey habeenkeedii waxaad u soo furatay Twitter space u soo furatay ood anigoo xataa haddaad aniga idafiri lahayn maanta waxaan dhihi lahaa ninka oo anigoo soo galay oo la igu yidhi suu baray qolka gal gal qolkoo tus raggaan inay ku baab. Wallahi waxaan dhahaa mararka qaarkood Ilaahu adaa mahadle, raggaan inay ku baabi'iyaan ay rabaan baa inta soo galay baan gacanta taagay anoo madaxweynihii oo la idhaariyey si aan idiin dhaho war waxaa jira maxaad samaysay markaan ku soo wacoo kale, maxaad samaysay, war maxaa kaa khaldan markaan ku yidhahdo qof wadaadaad ah, maya maya maya, markaa bahalkii dhamaysay maxaa samaysay? Waa maalinkii la idhaariyey habeenkeedii. Waxa aad afar iyo cadowga isqarinaya Ilaahay baa naga kiin hayaa iri, kan muuqdana Ilaahay baa naga, adiga maba qarsoonidba, waad muuqataa, cadowga muuqdaaba tahayba. War hooy ka joog, war hooy ka joog. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax alla wuxuu yahay iyo wax alla wuxuu samaynay iyo wax alla wuxuu nagu yeelay adaa u sahlay, adaa u sababay. Axmed Madoobaa u sababay oo u sahlay. Waxa aad marka Soomaaliyey, ha la isbarto, ha la isqeexo. Qofka aad dhegaysanaysaan ka war doona, muxuu yahay ha la dhaho, muxuu soo qabtay ha la dhaho. You're a coward, wallahi nabi. Qofka fulayga ah oo meel u dhaqaaqi kara jirin, oon waxba qabsan karin, oo hadal la soo taagan, oo hadalkaasna hadal beena la soo taagan, oo ummad ay ku xiran tahay, oo ummad ay ixtiraamayso. Farmaajo oo barri adaa aakhire lagu weydiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waxa aad hoosta ku wadatid, waxa ay sameeyaan adaa aakhiro lagu weydiin. Waxa dembiga dadkaa ay galaan adaa aakhiro ay kuu taalaan.